Noqonaysaa in kaagii hawada laga saaro. Waa jugjug halkaaga joog. Sheekh Mustafe intaa wuxuu eegayey bal in si uu loo maareeyo dowladdu iyo aqoon-yahanku arrinkan ay cagaha la galeen, diiqadan ay la galeen. Markuu muddo dheer uu eegayey, horena waxaan kugu idhi Sheekh Mustafe iyo ninka la yidhahda Sheekh Dirir ee Soomaalida ragga ugu waaweyn ah, waxa weeyaan markii kuwii yaraa ee shuyuukhdii yaraa la qabqabtay, nin waxaa la yidhi ninka loo jeedo ha iskaabinana iskaro, wadiiqada yara wadiiqada weyn bay ku geysaa. Nimankan Yuhuudda ayagu shuyuukhdan yaryar ee Hargeysa dhex cararaya uma jeedaan. Kuwa waddanka iyo ummadda ay dhinac walba ay ka dhegaystaan, dhinac walba ee aqoonta iyo diiniyan iyo maadiguba ay aada u manaystay, Ilaahay ugu manaystay, kuwaasay ayagu focuskareeyaan. Kuwa haddii ay baxsan karaan ama ay ka aamusaan, waa farahay ka qaadaan, dushay ka ilaaliyaan. Haddii ay hadlaanna waxay yidhaahdaan anaa waraaq usamag dawiil, way dabagalaan meeshay doonaan ba ha tageen, waa kuwii dilo unbay noqonaysaa haddii Ilaahay ugu talagalo in gacantooda ka baxdo. Sheekh Mustafe sida anagu u arkayo, dagaalkii intii uu xamaama urursanayay, wuxuu arkay meeshan inay dhooqa tahay. Wuxuu yidhi maxaan sameeya? Wuxuu yidhi cilmigii Ilaahay ku baray iyo diintii waajibka kugu ahayd inaad dadka u gudbisid, ila adduunka lama joogayo, aakhiro su'aal aadan ka jawaabi karin baa ku hor taalla. Maxaa adiga faral ku ah? Faralkiibuu gutay, adeeg faralkiisii buu rutay, allaahuma ballaq. Marka wixii ka dambeeya securitygiisa gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, laakiin dagaal waa ku soo soconaya. Dagaalkana waa adigaa arkayba de xalay tolo marka lagu eryanayo dee cayayaankaa ku eryanaya. Horta marka horeba intaan waxaa dhashaa yaryar ee xalay toole iyo baraha bulshada iyo meel walba ka caytamaya ee hala soo qabto iyo hala iyo hala, waa waxaa dadku marka horeba ay nimankan suhuuriyaddu ay ku shaqaysato. Waa dadka haddii caqligaaga, diintaada, dhaqankaaga, afkaaga, saddexdaa haddii lagaa bedelo, ma bede eeg ma odhan kartid waa layga bedelay. Bilaa diin ma joogaysid, bilaa dhaqanna ma joogaysid, bilaa afna ma joogaysid, meel kale aad u bedelanaysaa. Iminka reer Burcaad ahayd, maanta reer Kanadaad tahay, eeg waa bedelmaysaa ilaa inta adduun ku jiraysid. Marka haddii afkaaga lagaa qaado oo lagaa kaxeeyo, waa afkaagu muxuu yahay? Waa dhaqankaagi, suugaantaadii, dhaqankaagii, ab iyo isirkaagii. Haddii lagaa leexiyo, haddii diintii lagaa leexiyo, haddii waxaasoo dhan haddii lagaa leexiyo, waxaa kaa leexsamaysa meel kale ayaad gelaysa, diin kale aad gelaysaa, dhaqan kale aad gelaysaa. Waxaynu aragnaa Ibrahim Courtka, waxa weeyaan waa diintii la leexinayo. Waynu aragnaa dhaqankeenii oo maanta aynu leenahay ninkii Yuhuudda wax ka sheega hala xidho, hala dilo, hala qabto. Waynu aragnaa luuqadii aynu ku hadlaynaa inaynu afaf khaldan aynu ku hadlayno, oo luuqadan afkeena ka soo baxayaa in kelmado aad diiniyan iyo dhaqan iyo soomaalinimo midnaba ay aanay khuseyn. Saddexdiiba waa la ka bedelay. Markaa saddexdiiba saddex kaleynu ku bedelaynaa. Waxaynu ku bedelay inaynu inagu qaadano dulmiga nala ka galo, inaynu sheegno oo caalamkao dhan sheegno, meel walba kaga wargo, ka aynu gallana aynu dafirno. Yaa inala qaba? Suhuuniyadda inala qabta. Dadka suhuuniyiintii mid baynu wadaagnaa, waxa weeyaan dulmiga adiga lagaa galo kor ka dhig. Waa inay adduunka oo dhami ooyaano, qeeriyaano cunta. Waa waxa maanta Yurub ay iyo Netanyahu iyo Yurubiyankii oo weliba niman Kiristana ah, weliba qaar aan diin lahaynba, ay fidhab ka taagnaadeen Yuhuudda oo maanta ay meel walba kaga banaanbaxayaan, ama Canada ha noqdeen, ama Maraykan ha noqdeen, ama Yurub ha noqdeen. Waa nimankii baloontada ahaa ee caddaanka ahaa. Falastiin maaha, Muslim maaha, Afrikaan maaha, maxay diideen?
Waxay diideen waxaan ay dulmigan ay kidnap ku haysteen ee hostageka kaga haysteen ee meel walba ku gelayeen 80-kaa sannadood. Ay yidhahdeen enough is enough, sidan ma dul qaadan karno, bilaa aadan baana. Marka ayagoo ka duulaya oo aan diinna ka duulayn, waxay kaga duulayeen bila'aadnimo. Warniyow, in badan baanu kuu naxariisanay, in badan baanu nahay Hitler baa baabiyey, in badan baanu nahay Carab baa ka badan, in badan, in badan, in badan. Maanta waxayn soo gaadhnay xilli aan anagu dhallinyaradayadii dambe ee aqoonta lahaa ee adduunka miidiyaha arkaysay inay yidhaahdeen enough is enough, dadkan ha la qabto. Waa kaa maanta Netanyahu aanu soo mari karin Ingiriis iyo Faransiis iyo soo dulmaka Yurub oo dhan uu waaranku go'an yahay. Nacaybka laga qabo Yuhuuddana armaaba duwal dhulka Islaamka iyo dhulka Afrikaankaba ayaaba nacayb sidaas loo qabine. Waxaa inta badan loo qabaa dhulkan Yurubiyaanka ah iyo because mar walba Yurubta waxay ilaalisaa, waxay eegtaa dadka Yuhuudda ee la dhibayo. Intaa waxa la daaya, iska daaya. Marka waxaad arkaysaa pressure dadkan la saaray oo yaa saaraya? Ma Karkariya iyo gruubkiisa? Ma Carab iyo gruubkiisa? May, annagu masaakiin yarar baanu nahay. Dadkii dalalkan u dhashay ee blondada ahaa ee cadaanka ahaa ee ayaa nimankan eryanaya. Halkaa waxaad aragtaa dulmigii waa soo dhammaaday. Markaa Sheekh Mustafe, anigu markaan u soo noqdo si wanaag, Sheekh Dirirna waynu sugaynaa, laakiin Sheekh Mustafe wuu tabaabushaystay, wuu xidhxidhay, nin la dabagalayna waa la dabaga. Horta shiikhani suun oo layta waxa weeyaan miduun baa ka hadhaya kabtii Cali Khaliif. Warkan uu sheego maalintuu adduunka ka tago ayaa la xasuusan doonaa. Maanta waa la eryanaya, maanta waxaa la leeyahay ictiraafkuu diiday, maanta waxaa la leeyahay ha la xidho, maanta waxaa la leeyahay muxuu sheegayaa, maanta waxaa la leeyahay Yuhuudda Sacuudiga, Yuhuudda iyo Talyaaniga iyo maxaa la yidhaha Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaariduba Yuhuudda waxbay la xidhiir bay la samaystaan. Wareedhe, ma ictiraafsana, ictiraaf baa la isku haya. Ninkan dulmi buu dad ku hayaa oo dhulkoodii qaatay oo diiniyan ah iyo dhaqan ah oo dadkoodii ah. Adiguna dulmigaasaad ku taageertay. Laba dulmi weyna, dulmi nin wada ayaad adiguna dulmigii ku taageertay oo aad tidhi xasuuq. Waniga aragnay shalay toole wixii meesha ka dhacayay Switzerland, Cabdiraxmaan Ciro nimanka la fadhiyey Donald Trump inankiisii iyo nimankii Yuhuudda ahaa oo adduunyada dulmi geystay ayuu waxa uu leeyahay dulmi baa lay geystay. War dadkan aad u warramaysaa horta ma taqaanaa waxay falka ay gacanta kula jiraan? Waa nin tuuga oo aad leedahay tuug baad leedahay, dukaankaygii baa loo soo dhacay. Hadde raggan aad la hadlaysana waa tuug.
Waa run.
Raggan uu la fadhiyaa waxa weeyaan waa dulmi weeyaan, waa aabbayaashii dulmiga ahayd. Dalal dhan iyo ummado dhan ayay cuneen. Adeeg markaasuu leeyahay 200,000 oo ayaana la xasuuqay. Waayahay, xilligii Siyaad Barre waaba dhacday, dulmi waa ku dhacday. Adiga Cirow dulmi ma geysatay? Ma geysatay? Su-aashaa wuxuu ku odhanayaan taasi dhib ma aho, waynu Somaliland baynu nahay, waa inan iyo abtigii weeyaano, waynu ka heshiin karnaa. Oo waayo maxaa ku diiday tan tii xilligii dowladdii Siyaad Barre weliba adigu qoriga jabhadda ku ahayd ee aad soo gashay, maxaa kuu diiday inaad Soomaalinimo aad ka wada heshiisaan oo dulmigana aad iska wada qaadaan, xaqaagana aad qaadatid, xaqa biniaadankana eegatid, sida aad kuwanba aad u leedahay reer maxaa la boqor bari, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ha iska daayeen, dad Somaliland weeyaan, ha laga wada hadlo, ha iska soo noqdeen. Sida fudud aad u leedahay, maxaa adiguba Soomaali aad iisi ugu noqon weyday oo aad u odhan weyday de wixii dhacay dhace, aniguna waxbaan lahayn, ayaguna way dhaceen, waxana Ilaah baa qoray, wixii qofkii dilayna waa dadka nool ma u talina. Intaa adigu maxaad odhan weyday? Waa ta keentay Israa'iiliyiintu intaasabaa lagu haystaa. Israa'iil maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa war dadkan iyo dhulkan aad dhacaysid in baad leedahay, inta kale faraha ka qaad oo dura. Maxaabaad igu odhanaysaa? War dhulkan ha dhisan baa la leeyahay. 1967kii dhulkan ha dhisin, wuu sii dhisayaa. Markaasuu ku leeyahay waan dhisanayaa, aynu nabad ka wada hadalno.
Waa dulmi. Adeeg hadda inaadan u fiirso, dulmiguna casaan iyo madow iyo cadaan iyo green midna ma laha. Dulmiga Ilaahay uu inoo sheegaya kanaa muslina, kanaa kristana, kanaa yuhuudiya, bini'aadanka dulmi laga galaa waa isku wada mid. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali mar guud ahaan dulmi waynu wada gallay, waynu kala gallay, cid kalena kamaynu gelin. IQ-geena, maskaxdeeduna waa very low weeyaan. Waxaana kuu caddaynaysaa 35 sannadood, 35 sannadood nin walba oo dhegaysanayaa qalinkaa qaado, taa da'da aad jirtid ka jar. Halkaa waxaad qiimaynaysaa IQ-geena, maskaxdeena ninka Soomaaliyeed, maaha gabadh Soomaaliyeed, ninka Soomaaliyeed caqligiisu sida uu u fakeraya ama waxa uu yahay. Adduunka kamay dhicin dad sidaa innaga aynu nool lahay, believe me, u nool. Dadku waa islaayaan, dadku waa islaayaan.
Way ka gooyeene. Intaa ka soo galay.
Incoming call.
Waxaan kusoo gabagabeynaya calaa kulli xaal, Suldaanow, Sheekh Mustafe shadadiisu waa xidhxidhay, allahuma balaqti, intii faralkii ku ahaydna waa wuu waajibaadkiisii waa ka soo baxay. Hadday tiisii noqoto oo nimankaasi meeshu doonaba ay joogo ay ku dilaana, waynu nool lahay, waynu joognaa. Haddii aynu ka dambayno, haddaynu ka horeynana, de dadkii naga dambeeyuun baa joogaa. Laakiin dagaalku waa bilaab. Horena waan kugu sheego, ragga loo jeedaa waa ragga halkaas baa loo jeedaa. Waxaa loo jeedaa nimanka maaragtay wadaadada culus ee dalkan iyo dadkan iyo ummaddan indhahooda u ah baa la isaguna faralkii iyo waajibaadkii diiniyan iyo dareenkiisina waa gudbiyey. Intaasaa kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr, aad iyo aad baad umahadsantah. Waa hagaag, waa hagaag, waa yahay. Taasna waa kaa ma taaban karaan qarmuunka, qarmuunka loo waayo. Waa yahay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ummadda Soomaaliyeede, waxaynu u kacaynaa xaggan koonfureede. Diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baa weerar qaawan lagu soo qaada. Ninkii shaambadda haystay Soomaaliyeed le Soomaaliyaan madaxweyne u ahay na wuu la wareegaalaysanaya. Wuxuu doonayaa 2 sannadood inuu ku darsado, uu yidhahdo dastuur baan bedbedelay. Hadda waa dadkaan isu keenaynay ee lababa meel aanu ka keenaynay ayuu sii kala diraya. Markaa waxaan leeyahay Xamare, ninkaa masaajidka wax la galay ee shaambadda la wareegaalsanaya qabta. Annagu Cire waa nagan eryanayna, ninkan muruxsan waa nagan eryanayna, Yuhuudda ku warwareegaya koran dhaqle waad ogeyd markuu warqadda yar xabashida ula galay isagoo la ordaya, tii aanu ku dhignay iyo waddadii aanu marinay waa garanaysaa. Marka ayaa Soomaaliya ka soo horjeeda. Bal ii sheega, bal wakaasaa lala hadlo oo koonfur Xamara ku kacdo ma jirto, aalad ha usoo fadhiisato ma jirto. Rag badan baa laakiin usoo fadhiistay, niman dhaawiya oo dee qurbaa jooga waa u soo fadhiisteen. Laakiinse maxaa la doonayaa? In weerar qaawan lagu qaado si ummaddaas aan inta hadhay loo kala googoosan oo diintooda iyo dhaqankooda la bedelin. Ila waa weerare wadigan arka. Annaga magaaladan Hargeysa layaa dagaal bay nagula jirtaa, annaguna aanu kula jiraa. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadii bay doonaysaa inay naga weerarto, annaguna inaanu ka weerarno. Iminka xarakaad baa gobollada kale laga samaynaya, niman islaama oo ka dagaalama waxan, waana arki doontaan xarakaad hubaysan magaalooyinka gudaheeda oo wax alaale waxaan hulumhulumta wada halkaa ka toogta. Iska daa Sheekh Mustafa ay u dhowaadaan. Run baan idiin sheegaya anigu, waayo waxyaalaha aan dadka lagaga ciyaarin waa dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo jiritaankiisa. Meel kasta waa lagaa qabsan karaa, laakiinse kuwa intaa haddii lagaa qabsado dhaqankaaga iyo dadnimadaada, xawayaanka lumaya hooyadii u tegaya waxaad dhaantaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya.
Incoming call.
Ah.
Hallo Sultan, aad baan kuu salaamayaa. Sheekh Mustafa wixiisii wuu ritay, laakiin waaba la caayayaa.
Dee yaa caaya? Waa Hargeysa, ma cid kalaa? Bal adigu ninka soo caytamaya soo qabo car nin kasta Waxbaan maanta idin tusaalaynayaa, ila dadka waxbaa lala eegaaye. Bal adigu eega, nin kasta oo qoraal qoraya, nin kasta oo caaya, meeshu ka soo jeedo waa reer Hargeysa, ma aha magaalo kale.
Marka dadkan waxaa la gaalaysiiyey 30 sano ka hor, saan anigu rajaynayo, oo waa iska Yuhuudda madow ee falaashatada. Ninka Xabashiga ah ee Yuhuudda ah baa ka xishooday inuu calan Yuhuuda oo 200,000 oo caruura soo laayay inuu xidhuu ka xishooday. Adiguna waad la boodday, waad u jaastay, waad u mashxaraday. Sheekhaagii ugu weynaabaa kuuri, war waxaan aakhiro xaggeen tegaynaa? Caybaaba loogu daray. Marka yaab iyo ama kaag baa dadkii ka soo hadhay. Malaa waa aakhiru saban, wax aqoonsi ah oo laguu soo wadana male. Sababtan saa kule waa maxay? Nimanka Yuhuuddii hubkooda iyo sirtooda cidna ma siiyaan. Qaarna waxay TikTok ka leeyihiin daroontaha lanoo keeno. Waar midh kuuma soo wadaan.
Oya.
Midh kuuma soo wadaan.
Waxaabay yidhaahdeen.
Ii sheeg, Yuhuud sirtooda iyo hubkooga ma dhiibto. Wallaahi bayna gamba kuu soo wadin, wallaahi bayna gamba kuu soo wadin.
War waxay yidhahdeen mataqaanaa?
Islaam dunidii oo dhanna waa isku soo jeedisay. Iiraan waxaa la weerarayaa 2 cisho, 3 cisho ka bacdi. Waayahay, bal aan eegno waxa ka dhasha markaa. Waa ku salaamayaa.
Adeerow, kada ege, waxaa la yidhi calankan laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahda waaba kaanu ka soo hor jeednay, baabi'iya.
Warshe waxaa iska war sheekhii dhannaa baa lacaaya.
Bal ka war, maxaa hadhay?
Oo la leeyahay waa fataal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi
Hala dilo, hala xidho. Maxaa hadhay markaa? Maxaa hadhay?
Waxba. Waa reer Hargeysa.
Yuhuudi hub ma siinayso, iska daa qorigooda ma siinayso, cidna uma dilayso. Dadka jaajuusun bay odhan, xog bay urursan bas. Maalintii Turkiya saldhigan bay ku dhufanaysaa. Wax kaloo meesha loo yimiday male.
Ma jire.
Iyo inay Xabashida keento Berbera oy la wareegaan magaaladoo dhan 5 sano ka bacdi. Waxaa loo socdaa waa intaas. Aad baa kuu sala wax fahan.
Aad iyo aad.
Suldaan, wax fahan waa intaas. Ninkii Abiina warqad buu dirsaday oo wuxuu yidhiba 3 milyan oo Kiristiyaan aba Hargeysa aniga igu nool, xaquuqdooda ha la ogaado.
Aad iyo aad. Maxaan ku
UN ku u dirsaday, UN-ka u dirsadayba. Intaasaan kaga baxayaa.
Jasaaka Allah khayr. Waayahay, bal qoodhiin iyo xeradiin ummadda islaamka ee Soomaaliyeede, Ilaahay ka baqa. Waa Hargeysa, Ilaahay ka baq ayaa shiikha lagu caayaya. War waxaana ubadkiinna muxuu yidhi? Mid baa yidhi berigii wax Amxaarka ula cararay korandhaqle warqadda. Wallaahi been idiin sheegmay, waa ku jiraa aaladaha haddii aanay ka sii daynti ayaa la yidhi waa cayn kalamkaas. War maxaa naga galay annaga? Da'daydu waa intaa, ilaa dee 40 jir buu noqonayay. Wuxuu yidhi 30 sannadood oo dambe, bal hadday intuu sameynay u rogayo, 30 sannadood oo dambe guri iyo gaadhi, muxuu yidhi, V8 leh iyo guri aircondition leh iyo nolol baan gelayaa. Dabadeeto 30 sannadood wixii ka dambeeya inankayga iyo kay dhalaan dee Xabashiday Oromada hala dagaalameen, ha iska kiciye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad jira may ubadkiisii uga tegaya hadaan. Iminka waalidiinteen waxay nooga tagta wadday noo jeexeen oo nalagu ixtiraamay. Ina hebel marka lagu idhaahdo, wuxuu aabbahaa ahaa yaa lagugu ixtiraamaya iyo awowga waa ina hebel. Iminka waddadana aan anigu hayo rag baa noo jeexay, ha naloo jeexeen, kuwii loo jeexay meye ma marayaan. Waddadii aabbaha iyo awowgaa kaaga tageen ee dhaqanka iyo dadnimada ahayd ee ahaa maganta iyo wax walba ee kuu kala qaraya kajeeddo iyo ujeeddo kuu ahaa waa nalaga baabiyey. Magaalada Hargeysa unbaa naloo soo galay, waa lagu soo ururay, dadkii lahaa waa la baabi'iyey ee reer Hargeysa caadiga ahaa. Afarta koonaa lagaga yimi, mid qurbe ka yimi oo luusara, mid Carab ka yimi oo luusara, mid qoomaluuda, mid kiristana, mid kudaafada, mid tuuga, mid daalina. Halkaasaa laisugu yimi, masaa la gurubay. Wariyaa, war magaalada Hargeysa maxaa ku dhacay? Saa dadkii lahaaba xabad kama joogto. War dadkii meye? Miyaa la xaaday?
Saamid bidixda ka laafiyoonayo, iqaata iqaata xaggee? War ilay rogmad, war ilay rogmad. Jaac muse jaacana infantry. War waxaan xaggaad ka keentay? Talyaani iyo waxba laga keenay ma jirto. Waxaan idinka ilaawo ninka barasawanaan idinka sheekaynayay ayuu haddana kootarabaan dib ugu soo celiyey Jaamac Muuse Jaamac magaalada Hargeysa. Waa ninkaa madow, wuxuu u geliyey khamiis iyo cumaamad iyo koofiyad ayaa loo geliyey. Waa la tahriibiyey, Berbera la mariyey, Berberuu maalma joogo, wixiisiibuu wada waday, waa laga kaxeeyey. Xaggee lagu waday? Xiis iyo Maydh, halkii aynu ka soo jeednay. Guban markuu marinaya Coldoon qayliy, Coldoonna waa tii lala kacay, isagiina dib uu soo carar. Rag baa mashruuciya ku soo qaata baabi'inta dadka dhaqanka. Iminka maalin dhoweyto markii weriyaa lala wareegayay, inan yaroo lahayd koonfur, hoo rigdhe, hoo rigdhe. Ilaahay baan ku hadda waa inan yar 14, 13, 15 meelahaasay ahayd. Ilaahay baan kugu dheereeyey, markay inani dhaqan bay habluhu saasay u hogan jireen. Dee aanu soo gaadhnay annagu aanu garanayno koonfur weligeeba rig baanu ka sin jiray, hoo rigdhe. Hadda saasay gacanta leedahay. Kii dhalay iyo tii dhashay miyaanay rig ahayn? Maxay inanta yari aragtay dee? Ila gurigoodaa saasa, gurigoodaa rigtaas. Waayo qof waliba gurigu ku yimi uu ka hadlaa. Waxaanu ku hadlaya waa gurigu ka yimi, guriga uu ka yimi weeye. Marka waxaa Sheekh Mustafe loo daba socdaa waa reer Qoomaluud, waa qoomkii, waa waxaan mashruuca soo qaatay, waa kudaafad, waa bullaacad, waa rogmad, waa reer Hargeysa, waa dad Hargeysa wey. Reer Hargeysa waa la baabiyey, dadkii asalka ahaa wuu ku daayey. Waxaa damiir leh ninkaa aniga Cali Guray unba iga qosleyey markuu huwaday calanka jeegaanta ee waxaas adduunyada, muxuu ahaa, Asia, Africa, America, Australia, qaaradaha adduunka wixii qoomalu joogay baa la soo xidhiidhay. Iminka halkan ay ku jireen wuxuu yidhi, "That's not your business," baa halkaa lagu soo qoray markaan ka hadlayay bidixda. Markii waa blog, waayo ciidamo ugu jira halkan.
Incoming call.
Bal markaa su'aal baan idin weydiinayaa.
Incoming call.
Baadi doontaga.
Incoming call.
Ereygaana meel ku qorta.
Incoming.
Laymana sheegin ha odhaninayo manaan maqlayn.
Call. Incoming.
Waxaan idinkula hadlayey waa dad Hargeysa wey waxaa shiikha caayaya ee wax soo qoraya.
Incoming call.
Gobol kale kuma jiro, waayo waa meesha xumaa lagu dhaamiyo dee reerka lagu baabiinaya saaqlayaa, waa meesha naloo degay, waa Hargeysa wey. Carar soo sheega wata wadi ogtiina kuwa caayaya. Carar haddaan aynu dadka bari waaye Hargeysa aniga qabsada, waayo kuwii la qaadanaya hodhelka laga dul qaadanayay wixii baa jooga oo iyagoo haddii waxaan yimaadaan waa la soo shaacbaxayaa madee nalaash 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 ya. Marka halkaasay maraysaa. Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Malay maqlayaa, Doctor Dubad Qaar? Waa ku salaamay.
Haa, la maqlayaa, lagu maqlayaa.
Anu maanta hadal badan ma hayo ee waxaan horta salaamay Soomaalida dhammaantood, waa salaamay, hadalna uu dhammaaday. Waxaan quraatay aan leeyahay oo murtigu ma ku darayaa maanta.
Waay.
Waxaan leeyahay Soomaalida caafimaadka qabta oo dhan, intii ku xidhnayd Sheekh Mustafe, Ilaahay raalliha ka ahaadee, intii ku xidhnayd ee dhegaysanaysay Soomaali oo dhan waa inay diyaar u noqdaan si ay sheekha isku garab taagi lahaayeen, ay uga ridi lahaayeen qolada Yuhuudda iyo kuwa raranka ay israaceen, sidii looga ridi lahaa ee loo garab joogsan lahaa ee laisku taagi lahaa ee looga daafici lahaa qurunka iyo Yuhuudda is soo kaashanaya iyo dadka maanta caayaya. Soomaali oo dhan baan intaa aanu fariin u dirayaa oon leeyahay sheekhaas waa in laysgarab taago, waa in Uu diqsina duqsina uu dul fadhiista sheekhaas. Intaabaan anigu Soomaalida ka codsanaya maanta, hadal kale oo la yidhaa maanta ma jirto. Waana ku salaamay doctubadu. Intaabaan leeyahay.
Jasaakallah khayr. Waa talo wey, talo waa maqlaysaan. Shiikha weerarka qaawan lagu soo qaaday ee Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiisu ku soo qaadeen ee aad og tihiin ee aan waxba idinka qarsoonayn, si laysu dhinac taago oo xaqa loogu hiiliyo, xaqa xaq loogu hiiliyo oo dulmigan laga hortago iyo balaaye iyo baaskan nagu soo socda ayaa la doonaya, oo ciidan xaraka ah la sameeyo, xarako ya. Iska ayaa adduun ya wallaahi bilaahi, qosol qosol bay soo qoraya. Xaqa ha laysu taago, xaqow dilaac, xaqow dilaac, xaqow dilaac ya, xaqa ha laysu taago ya. Markaa waxaan leeyahay Soomaali, Soomaalaay, bal horta ceelkii koonfureed eega, balalbaabkan garaac buu yidhi, balalbaabkan garaac. War ninkii dhammaa ee shaambadda Soomaaliyeed sitay ma oggola ummad Soomaaliyeed oo isu timaada. Anigu run baan idiin sheegaya, meesha laynaga dilay waa carriga Muqdisho ee magaalada Xamar. Meesha midnimada Soomaaliyeed la dagaalamaysa waa halkaa wey. Anigu run baan idiin sheegaya, bisha shanaad shir baa la doonayaa Soomaali qabiilo laysugu tago Sacuudigu, 100,000 oo ciidanana laynoo qarameeyo oo laynoo tababaro Soomaalinimo. Cid doonaysaa ma jirto. Kiina waa ka warwareegaya. Maya, dastuur buu samaysanaya isagu leeyahay ceelka Muqdisho cankan nin iyo cod waaye. Hadda dadba ma hayo inaynu ku daadegna miyaana oo jarajaradiisa ugu dhacdhaaxo.
Incoming call. Incoming call.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adeero.
Aa.
Adeeri waran.
Waa nabade, waa kuma?
Waa Mubaarak Suula, adeer, ma fiican tahay?
Waa fiicanay, aalad baan ku jiraaye.
Maalad baad ku jirta, adeero?
Aa.
Waan arkay oo like waan kuu soo waxbaan ku waan markaan arkaba waan kuu soo saaraa anigu.
Waaye, ma ka hadlaysaa waxa socda?
Waxaanan isku dubaridin qaabka loogu hadlayo wixii baan ii samaysnayn oo inta mid marii berigii yara sameeyey haddana markiiba uu iga xumaada.
Haye.
Oo meesha warar laga keenay iyo sida la isugu soo dubariday iyo sawirka qofka hadla ee loo soo qaatay sheekada dacdadiisii halkan loo keenayo, waxaasoo dhan baa iga maqan.
Waaye.
Adeer, waa caynkaas, laakiin sida kaloo dhan waa kuu taageersanahay.
Waa sax weeye, aad baad umahadsantahay, adeer.
Waay adeer, maad ila soo hadla haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, hadhow hadhow.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waaye adeero.
Waa yahay. Kaasina wuxuu ahaa niman adeer u ahay oo ceelka Burco jooga. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, waan idinka wacyigelinaynaa koonfuri inay wada hadasho, Hawiya wada hadlo weeye haddii Soomaalinimo la doonayo weeyaan, oo dhulka la dhigo wax walba. Ma aha in qola un la sariiraado oo waxay khalad wadaba lala eego. Wariyaa bale, bal iminka xaguu maraya ninkii Soomaaliya ka mas-uulka ah ee sheeganaya ee Lascaano shalay ka soo degayay meeyi? Yuhuud eeg, Yuhuud bay nagu wareegaalaysanaysa, baysas baa la siinaya, isna shaambadiisubu dhinac kala ordaya. Dilaalka dilaalka dilaalkaan qaadanaya, anaa kuu saxeexaye, inoo kala qaybi, divide by two. Waxaasaa laysku haystaa. Dadnimo, Soomaalinimo, tanaasul, dhulka dhig, aan Sacuudiga u diyaar garown male male. Waayahay, balse muxuu ahaa magaaladii yaraydee ay imika eriyada Ciise ay weerareen ee adhigii dhalay, riyihii dhalay, idihii dhalay, wixii oo dhalay Wixiiba waa ka qalqasheen nimankii ciidanka sheeganaya. Masaakiin meel degan oo arigii iyo Ciise yay birta. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya dadka aanu wax la leenahay waa dadka noocaas. Ya marka waxaan idiin sheegayaa, nimayo Soomaaliyeed, horta khaladka cidda wadda ha la eego. Ninkan Cira meelu tegayaa ma jiro. Bal idinku isa saxa oo wax la kaalaya ummaddu isugu timaado, mise been iyo brobagande iyo nacayb iyo waxbaynu la wareegnaa uun. Sidaa Ilaahay ka baqa lagala aalwaa. Sidaa Sheekh Mustafa markuu hadlay Hargeysa u xaartay, yaynaan noqon. Yaynaan noqon ilmaadeerayaalo oo lagu ceeboobayaa meesha. Markaas Soomaalaay, Soomaalaay, magaalo kastaay ama maamul kastow khaladkaad wado, laakiinse waxa ugu khaladka xun magaalada Xamar ee carriga Muqdisho. Ninkii dhammaa ee shaambadda Soomaaliyeed sita ayaa been iyo barbaganda ku wareegaya. Wuxuu doonayaa 2 sannadood inuu sii haysto, uu dabeeto uu yidhahdo dastuur baa jira. Dastuurka jira waa kee? Dadba ma haysidii. Nin iyo cod waaye. Meey dadka codaynaya? Yaa codaynaya? Maxaafadiisa ilaa waxaa laga hadlaa xaqaa laga hadlaa oo waxa socdaa laga hadlaa. Laakiinse been haddaa isku maaweelisaan oo khalad uun aad aragtaan Hargeysa laga wado, dee bal inaad arkan bae kii ugu weynaa Xamar baa laga wadaa. Afrikaan baa fadhiya inaa waxaas ma doonayaan inay iska saaraan, waayo waa ku shaqaystaan. War waxaan inaga saara. Ninkii Farmaajo time buu qabtay, kana yidhi intaasoo kaladu si saxiixa. Marka ayaa Soomaali baabiinaya. Ma Emerson baynu ku noolaanaa? Bal waxaan isugu sheekaynayna, waxaynu isugu sheekaynayno eega. Emerson iyo Qarmuun, bal xalana aan cidi geli karayn, bal magaaladeennii Xamar yaan la geli karayn, cid ka hadlaysaa ma jiro. Waaba ku raaxaysanaya inaanu geli karin dhulkiisii, oo carruurta yar inta la afduubo keliyaha iyo xinjiraha iyo wadnaha iyo feedhaha iyo sambabada lagala baxayo. Malaa idinma muuqdaan? Ee maxaa idin muuqda? Deni baa caynkaa yidhi. War Deni waa shiksi wakaa reerkiisa eryanayo ee boqorkoodii guud Laascaanood ka degayso meesha Soomaalida isugu keenayo, ee garaadka uu ku yidhi ku soo dhowow maamulkaagii labaad, uu yidhi hayo odhan maamulkaagii labaad, maamulkaagii koowaad idheh. War idin meeyi? Waa maxay beento alxamaray la wareegaalaysanaysaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo codkaad haysaa waa kee? Joojiya munaafaqadda iyo beenta iyo brobagandaha aad la wareegaalaysanaysaan. Idinka socon mayso. Soomaalinimo yaa doonaya meesha taalla. Haddaad koonfuray Soomaali doonayso, ninkaa meesha ka qabta oo dhexa loo dhiibo dowladda Soomaaliyeed, dhexa loo dhiibo. Dhex ha loo dhiibo. Inta May ay gaadhayso ee la isugu tegayo waddanka Sacuudiga ee reer waliba tegayo. Anigu Aadan Kaahin iyo Karkariye iyo rag baanu ururinaynaa, cid kale oo aanu geynaynaa nin waxa ka maqanna garanaya, waxa uu leeyahayna garanayaanu geysanaynaa meesha. Tuug tuug dhalay oo daalina wallaahi baanaanu geynay, oo ubadkayaga baabiinaya, konteynar ku xidhaya, konteynar baa lagu xidhaya. Markaasoo ka jaaqle way dhaqaaqday. Maxaa dhaqaaqay? Ka uu dhabarka lagu sido ayaa lagu leeyahay $20 keen. Xaguu ka keenaa? Carruurtii yaryaray fii uu wax kaga bixiyo iskuulka ma hayo. Markaasaad leedahay keen $20 muwaadiya. Xaguu ka keenaa? Ma futadaadu ka soo guraa? Ila shaqana uma haysid, waxna uma haysid, shaqa abuur uma haysid. Xaguu ka keenaa? Bal Ramaaxow, xaguu ka keenaa?
Bal waxaad ku sheekaynaysaane maya biyaha Hargeysa ee ummadda soo siisay ee lagu soo qaatay mashruucyada malaayiin bilyanis bilyaniska ayaa leeyahay calaa guri, calaa guri $400. Xaguu ka keenaa? Bal xaguu ka keenaa 400? Ma hayaa? Ma siisa? Shaqa ma u abuurta? Caafimaad ma leeyahay? Dhakhtarkii ugu weynaa Hargeysa yaa meydkii ah dadkii ku qalaysa. Halkana Diiriya habaar baa raashin dhacay ka dhargiyey, farmasiyaduna dawo dhacday. Mee ma dad baa nool? Waa foororaane siday karaa ka dhargeen. Maxaa dadka sidaa loogu gelaya? Kuwa Xamar joogaana kiniin la yidhahdo bilibili, wallaahi been idiin sheegi maayo, madaxweyne, wasiiro, baarlamaan, kiniin la yidhahdo bilibili oo muurku gelinaya yay qaataan. Damiir male dee, bilibili baa ku wada maqan. Waa la caayaya, caaya kiiba maaha, ila waa bilibilisan yahay. Waa bal dadka doonaya inay dadkooda horkacaan ka war ma jirto. Waayo buushcadda oo bilibili ka soo dhargay ayaa wuxuu ku leeyahay oo wuxuu ku hadlayay aad garanaysaan oo halkaa yaaladii ayaa wax kale ku hadlaya. Hargeysi inay xanuunsanayso oo ay ka raashin dhacay ka dhargay, taasoo ku caddaynaysa. Ninkii baa la soo dhoweeyey, ololo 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 ololo. Markuu ku soo qaadi waayey tii Farmaajo, wasiirka warfaafinta u noqday, wax walba uu soo noqday, guriga sare u tegey, wax walba uu soo daayey. Yaa marka waxaan idin leeyahay, waa inaad ogaataan khaladka halka uu yaallo.